إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب قال الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب من حدث بمشاهده في الحرب. قاله أبو عثمان عن سعد. محمد بن يوسف عن السائب بن يزيد قال: سحبت طلحة بن عبيد الله وسعدا والمقداد ابن الأسود وعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهم، فما سمعت أحدا منهم يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا أني سمعت طلحة يحدث عن يوم أحد. Weli waxaan ku jirnay kitaab uljihaad iyo masaa-ishiisii. Mas'alo kastoo ka mida ama baab kastoo ka mida makaanada jihaadku uu joogo, islaamka ka joogo, iyo mansilada mujaahidiinta ay leeyihiin iyo fadaa'ishooda un baan ka hadlaynay. Weli marka masaa-ishii ku tacalluqday jihaadkaa socda. Baabu man xadatha bimashaahidihi fi lxarbi. Baabu man buu u baab yahay xadatha ka sheekeeya bimashaahidihi, mashaahidii uu xaadiray, fi lxarbi, dagaalka. Mashhadku waa dagaalka iyo xuduurkiisa la xaadiro. Marka qofku inuu dagaalkii uu xaadiray ka sheekeeyo iyo wixii uu sameeyey, ma wax habboon baa mise waa wax laga habboon yahay oo laga fiican yahay, oo waxaa soo geli kara nooc faan iyo riyaa ah baa soo geli kara? Marka sidee bay noqonaysaa qofku inuu ka sheekeeyo mashaahiddii uu xaadiray iyo wixii uu sameeyey? Qaalahu Abu Cuthmaan can Sacdin. Abu Cuthmaan Annahdi ayaa wuxuu ka wariyey Sacd bni Abi Waqaas inuu ka sheekeeyey mashaahidii uu xaadiray. Muxamed ibnu Yuusuf can Isaa'ib ibni Yaziid qaala: saxibtu Talxata ibna Cubaydillaah. Muxamed ibnu Yuusuf Alkindi can Isaa'ib ibni Yaziid, ay can jaddihi Asaa'ib ibni Yaziid. Saa'ib ibni Yaziid baa awowgiis ah, oo hooyadii baa ina Saa'ib ibni Yaziid ah. Marka Muxamed ibnu Yuusuf huwa sibdu shaykhihi, Shaykhiisa buu sibti u yahay. Sibti waxaa la yidhahdaa ibnu lbinti, ibnu albinti. Waliajli dalika Xasan iyo Xusein laqab waxaa looga dhigaa sibtay rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaada wiilkay dhasho waxaad u tahay sibti buu ku yahay, sibti baa la odhan. Kan wiilkaagu dhalana xafiid magacaa buu leeyahay, midkaad dhashana najli. Carabtu saasay u kala saartaa, ay ugu kala magacowdaa nasabka, nin walba martabaduu joogo. Marka Moxamed ibnu Yaziid yarwi can jaddihi abu ummihi Asaa'ib ibni Yaziid. Asaa'ib ibni Yaziid saxaabiyun ibnu saxaabi, isaguna waa saxaabi, aabbihiina waa saxaabi, laakiin Saa'ib wuxuu ahaa min sigaari asaxaaba, oo waxaa la sheegaa annahu xaja maca abiihi maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa sinuhu kaana 7 sanawaat. Yani sanadii nebigu xajiyey oo caama xajati alwadaac, oo markii xajkii lasoo dhameeyeba gadaasheedaba nabiga la oofsaday sala allahu calayhi waaalih wasalam, sanadaasuu dadkii xajiyuu ka mid ahaa. Aabbihii buu la xajiyey Yaziid, da'diisuna 7 jir buu ahaa. Marka isagoo 7 jir baa nabigu geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka min sigaari saxaaba uu ka mid ahaa Asaa'ib ibni Yaziid. Qaala wuxuu yidhi: saxibtu Talxata bna Cubaydillaah, saxaabigii jaliilka ahaa oo min alcasharati almubashariina biljanna ahaa. Talxata bna Cubaydillaahi baan la saaxiibay, wa Sacdan, yani Sacd bn Abi Waqaas, Sacd ibnu Malik ibn Abi Waqaas, Abi Waqaasa magaciisa Malik la yidhaahda, Sacd ibn Abi Waqaas, waalmiqdaad ibn Alaswad wa Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu canhum ajmaciin. Afar saxaabi buu sheegay, afartoodu saddex ka mida min alcasharati almubashariina biljanna, toddobadii jannada loo, 10kii jannada loogu bishaareeyey bay ka mid yihiin. Waa Talxata bni Cubaydillaah iyo Sacd ibni Malik ibni Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wuxuu ku undaray oo kula jira Almiqdaad ibn Alaswad, yacni min kibaari asaxaaba ayaan la saaxiibay buy, maadaama uu ahaa saxaabi sagiira, cilmigiisu inta badan saxaabadii buu ka wariyey. Marka kibaari saxaaba ayaan la saaxiibay buu yidhi. Famaa samictu, ma aanan maqal, axadan axad oo minhum iyaga ka mida oo yuxadisu ka xadiisoonaya can rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigii Ilaahay axaadiis ka warinaya badan ma aanan maqal buu yidhi. Ma maqal, yacni way yareed riwaayadoodu, riwaayadoodu way yareed. Ilaa annii buu yihi samictu waan maqlay Talxata, ay Talxata bna Cubaydillaah, yuxadisu ka warramaya can yowmi Uxud, maalintii Uxud buu ka warramayey, maalintii Uxud ayuu ka warramayey iyo wixii uu sameeyey iyo halkaa wacdarihii ka dhacay buu ka warramay. Ahlucilmigu marka waxay yidhaahdeen haddii laga aamin yahay riyaa iyo cujbi, isla yaab, haddii laga aamin yahay way bannaan tahay inuu qofku ka sheekeeyo, sida ninka la yidhahdo Talxata bni Cubaydillaah, liannahu Talxata bni Cubaydillaah yu'man min an yaquula dalika riyaa'an liannahu min ahli iljanna. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood inuu mubaax ka gudbo oo mustaxab uu noqdo, laa siyamaa haddii uu yahay qofkaasi qof lagu daydo oo dadku ay ku daydaan wixii uu sameeyey iyo mawaaqiftiisii iyo shajaacadiisii inuu ka sheekeeyo si loogu daydo. Markaana waxay noqonaysaa muxuu ahaa mustaxab uu noqonaya. Laakiin haddii qofka looga baqayo riyaa iyo istustus, haddii looga baqayo, marka waxaa weeyaan lama sheegayo, mustaxabna maaha.
Laakiin haddaan riyaa iyo midna looga baqayn, haddaan laga baqayn, way bannaan tahay, waa jaa-is. Qof lagu dayda hadduu yahayna waxaa weeyaan waaba mustaxab. Baabu wujuubi alnafiiri wama yajibu min aljihaadi waاnniya. Baabu wujuub annafiir, nafiirku inuu waajib yahay. Nafiirka waxaa loo jeedaa alkhuruuju ilaa qitaali alkufaar, in loo baxo dagaalka gaalada oo weliba si jamaaco ah loogu baxo, aanay qof qof ahayn ee dadku aqlabkooda aw kulluhum loo baxo, kaas baa nafiir la yidhaahdaa. Marka baabu wujuubi nafiir, nafiirku inuu waajib yahay, iyo wamaa yajibu, waxa waajibaya, ay bayaanu lqadri alwaajib, qadarka waajibka, min aljihaad, jihaadka, iyo wاnniya, yacni mashruuciyat alniya fi dalika. Camal kastoo saalixihii yaxtaaju ilaa niya, lianna الnabiya sala allahu alay wasalam yaquulu inama alacmaalu binniyaat, famin gayri alniya laa yasixu alcamal. Jihaadkuna acmaasha waaweyn ee niyada u baahan buu ka mid yahay, inuu qofku markuu dagaalka u baxayo tollo ayay iyo warqaatoy hubka qaatoy ayna ka noqonini, uu u dagaalamo wuxuu u dagaalamayo uu yaqaano, haayada iyo maqsadku u socdana uu garanayo, waxuu u dagaalamayaa inay tahay litakuuna kalimat ullaahi hiya alculyaa. Laa budda, laa budda. Mar kasta horta waxaa weeyaan jihaadku waa waajib, aljihaadu waajib, waa waajib waana farad. Ma fardu cayna mise waa fardu kifaa'i? Fardu cayn miya mise waa fardu kifaa'i? Jihaadka midna wuxuu yahay jihaad difaac ah oo xaramkii muslimiinta la difaacayo, dhulka muslimiintu ay leedahay waa inaan loo ogolaan inay gaala inta qabsato iyadu ka taliso, marnaba inaan loo ogolaan waayo. Marka dhulka muslimiinta hadday soo weeraraan ay ku soo dhowaadaan, jihada iyo magaalada dadka joogaahi ciddii dagaalami kartaa waajib bay ku tahay, waa fardu cayn bay ku tahay. Jihaad waxaa jira leeyahay jihaad alab oo diinkaa la faafinaya, diinkaa la wadaa, diinka waa inuu ummadda gaadhaa, waxaa arlada korkeeda waa inuu diinku gaadhaa. Dee qole waxaa jirta aan ogolayn dadku inay diinku gaadho oo diideysa. Qoladii marka diinku inuu faafo hor istaagta waa laga wareejin, waa lala diriri. Jihaadkaas marka waxaa leeyahay jihaad alab, kaasi waa fardu kifaaya walaysa farda caynin, walaysa farda caynin. Waxayse ku xiran tahay qofka hogaamiyaha u ah dadka muslimiinta oo maamulkooda haya oo taladooda haya sida uu amarkaa u fuliyo, amarkaa uu dadka ugu yeero. Hadduu dadkoo dhan u yeero, yidhahdo dadkoo dhani kulligood waxay dagaalami karaan waa inay jihaadka u soo baxaan, waajib buu noqonaya, fardu cayn, qof kasta oo kari kara oo awooda, saasay noqonaya. Iyo wa qowli illaahi caza wajalla: infiruu khifaafan wahiqaala wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Low kaana caradan qariiba wasafaran qaasida latabacuuk walakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billah. Alaaya min suurati tawba. Wa qowli illaahi caza wajalla, Ilaahay uu yidhi: infiruu, baxa oo jihaadka iyo dagaalka u baxa. Waa amar, amar Ilaahay xaggii ka yimid weeye, weliba binnafiiri alcaam, si cumuum caam ah loo baxo intii kari karta, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalama. Waxayna ahayd caama ghaswati Tabuuk, sanadii Tabuuk lagu duulay. Infiruu khifaafan, adinkoo fudfudud oo nashaad leh, iyo wa hiqaalan, Adinkoo culculus, marka khifaafan wa hiqaalan, waxay hiqalka iyo khifadu waxay ku imaanaysaa nashaadka. Qofka markuu caafimaad qabo, dhalinyarana yahay, xoogna leeyahay, waa nashid, waa fudud yahay. Qofna waa haqiil oo dagaalka inuu u baxo haqiil bay ku tahay, ama waa da'wen yahay, ama waa faqiir, ama marad baa haya, ama uun dagaalkabaaba ku culusba. Dhallinyarada iyo da'du dagaalka isku si uguma fududa. Dhallinyaradu waaba u xamaasaysan yihiin dagaalka, aad bay ugu xamaasaysan yihiin, walaa siyama haddayna weli gelin. Markuu dagaalka ugu horeeyo aad bay ugu xamaasaysan yihiin. Laakiin odayaasha dagaalka yaqaano khibrada u leh, dagaal waa ku culus yahay, dagaal waa ku culus yahay. Marka ama fududow ama culaysa ku hayee, hadba xaaladaada iyo wadcigaagu siduu yahay waa amar. Markaas dadkoo dhani waa inay baxaan. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum xoolihiinna ku jihaada, nacam, iyo wa anfusikum naftiinnaba, maalka iyo naftaba isku dara, ilaa Ilaahay baa ka iibsaday. Fii sabiili illaah ku jihaada, ay linusrati addiini waliiclaa'i kalimati illaah. Daalikum kiinaas inaad jihaadaan oo maalkiinna iyo naftiinnaba ku jihaadaan ood soo wada baxdaan ayaa khayrun lakum, khayr idiin ah. Kaabaa saas baa idiin khayr badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuun, ay taclamuuna alkhayra, khayrba haddaad garanaysaan, saasaa khayrka ku jiraa inaad fadhiisataan ood nafta doorataan, maalkana doorataan, diinkii Ilaahayna aada khidlaanisaan iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalama. Waxaa inkaga khayr badan inaad Ilaahay iyo rasuulkiisaba u nusraysaan, diinkiisana kor yeeshaan, naftiinna iyo maalkiinnana aad ku gadataan. Saasaa idiin khayr badan, waa haddaad khayr garanaysaan. Dad badan baa marka haray oon dagaalka ka haray, oon raacin, oo niyad xumo u haray, sida munaafiqiintoo kale. Marka waxyaalaha naga qarsoon oo qiyaamo iyo fadligeeda Qur'aanku ka sheekeeyo naan weli arag, iyo waxaan adduunyada ku aragno, waxaan adduunyada ku aragna nala qaybo badan, sooma? Marka Rabbi wuxuu leeyahay: low kaana hadduu ahaan lahaa caradan qariiban, caradan hadduu ahaan lahaa dheef adduunyo oo dhow, iyo wa safaran qaasidan, safar aan dhirir badnayne dhexdhexaad ah, la tabacuuka, Nabi Maxamed way ku raaci lahaayeen. Hadday og yihiin dagaalkaas ay ku raacayaan oy baxayaan inuu yahay dagaal laga helayo khaniimo iyo xoole laga helayo, safarkiisuna uuna fogayn, way ku raaci lahaayeen. Laakiin dagaalkaa wuxuu ahaa masaafadu aad bay u dheereed, ciidanka la qaabilayana aad buu u tiro badnaa, waktiguna wakti kulul buu ahaa. Saddex arrimoodaa isku heshay: wakti kulul oo sayf ah oo diraac ah oo aad u kulul oon la bixi karin waa ahaa, wakti gaajo laga soo gudbay oo beerihii ay u bislaadeenee markaa midhihii la bilaabay, midhihii baa u bislaaday, timirtii waa ahayd, waqti kulul oo dadku hadday hooskaa iyo midhihii oo bisil isku helaan ay u ahayd runtii khaniimo iyo nicmo u ahayd bay ahayd. Safarkuna waa dheeraa, ciidanka la qaabilayana ciidan aad u tiro badan bay ahayn oo boqolaal kun ah, inkastoo muslimiintu markay ugu badnaayeen waqtigii nabiga ay ahaayeen oo taqriiban min 30 ilaa 40 alf inay muslimiintu ahaayeen lagu qiyaasaa markaas. Marka Ilaahay Rabbi wuxuu leeyahay, Rabbi baa addoomaha quluubtooda oge, low kaana hadduu ahaan lahaa waxay u baxayaan caradan dheef adduunyo qariiban ee dhow ee si sahlan ay ku helayaan, iyo wa safaran qaasidan, Safar dhexdhexaad ah oon dhirir badnayn, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Yacni marka waxay qiyaasayaan oy qiimaynayaan dheefta adduunyo. Walaakin bacudat calayhim, waxaa ku fogaaday ashuqatu, masaafada aada u dheerayd, masaafada dhirirka badan iyo ciidanka la malaynaya inay ka hortegi doonaan iyo waqtigoo kululaa. Markaa wax maslaxaahoo adduunye uguma jirto iyo dhimashana ka horayso. Marka taasoo kale waxaa bixi kara qof Ilaahay agtiisa khayr iyo janno iyo rido ka rajaynaya. Marka waxaa ku dheeraaday masaafadii. Markii lasoo noqdo, amarna way ahayd oo Ilaahay baa yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaala. Ciddii marka baajisa oo amarka Ilaahay fulin weysa waa cid dambowday, runtii aad bay u dambowday, dembi weyna way cambartay. Marka waxaa lagu yaqaanaa qolada munaafiqiinta ee niyad xumidu hayso, wax ceebna waa ka baqayaan, waana isqarinayaanoo dad mu'miniin ahoo mukhlisiina bay iska dhigayaan. Marka cudurdaar bay sheegtaan aan waxba ka jirin, waana ku dhaartaan. Rabbi marka wuxuu leeyahay: wasayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Oo dhaartaasi maxay kaga dan leeyihiin? Waxay kaga dan leeyihiin, waxay doonayaan in ay nabigu ka raali noqdo bay kaga dan leeyihiin. Marka sidaa darteed baa Ilaahay leeyahay: wasayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Oo maxay leeyihiin? Aayadda dhammaystirkeeda waxay ahayd: low istadacnaa lakharajnaa macakum, maynan awoodin inaan baxno, haddaanu awoodno waan bixi lahayn, waan xanuunsanaa, saas baa igu dhacday, kadaa baa igu dhacday, ma bixi karin, haddaan bixi karno waan ku raaci lahayn. Waa been. Marka saddex xaaladood: jihaadka iyo aakhara iyo fadligeedaba mama rumaysno, islaamku waa afka baarkiisa ee qalbiga uma degin, waa afka muslin, uurka gaal, way khasaareen. Waa midda labaadee, amarkii Ilaahay bay diideen oy baajiyeen oo way hadheen. Waa midda saddexaadee, been bay sheegeen. Waa midda afaraadee, beentoodii bay Ilaahay ku dhaarteen inay run tahay. Intaasoo dhan ciddii ay isugu timid soo cid halaagtay ma waa halaagsatay, laa shaka. Waliajli dalika Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay: yuhlikuuna anfusahum, naftooda bay halaagayaan, waxa ay samaynayaan bay naftooda ku halaagayaan. Wallaahu yaclamu annahum lakaadibuun, Rabbina waa og yahay inay beenaalayaal yihiin. Ila Ilahay waxba kama qarsoona, soo ma? Ayib, sidaasaa marka Ilaahay ku yidhi qoladii ka hartay. Qolo waxaa jiray aan ayagu nifaaq iyo niyad xumo uga harin, un qadarku reebay, oo uu ka mid ahaa Kacab ibnu Maalik. Isagana wixii iyo rag saaxiibadiis ahaa, dee wixii dhacay iyo dhibkay soo mareen sunnada ka sheekaysay. Ayib, wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay hadalkiisa, yaa ayuha qowlkii Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ihaaqaltum ila alardi aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, maa lakum, maxaa idiin ahaaday, idaa qiila lakum, haddii la idiin yidhaahdo, infiruu fii sabiili illaah, war soo baxo oo jihaadka fii sabiili illaahi u soo baxa haddii la idin yidhaahdo, athaaqaltum, aada iscuslaynaysaan ood u cuslaanaysaan, ila alardi, dhulka maxaad oon ugu dhegaysaan ood ugu iilanaysaan ood dhimashada iyo aada u nacaysaan iyo bixitaanka iyo dhibka? Aradiitum bilxayaati addunyaa, maxaayatada adduunyabaad raalli ka noqoteen oo doorateen, oo min alaakhirati, aakhiraad ka doorateen ood ku bedel qaadateen? Adduunyadii baad bedel qaateen, aakhirana waad iska nacdeen miya? Ila jihaadkan iyo fadligiisu manfacadeedu aakhiray jirtaa, soo ma? Waa la dhiman jihaadkii, qofku waa dhimanaya. Markuu dhintana dee insha Allahu tacaala darintii waxay u taallaa Iyo gurigiisii Jannat Lfirdows. Marka dhimashada miyaa diidaysaanoo naciimada aakhara baadnaan dan ka lahaynoo midda adduunyo ayaa doorateen? Waa nooc oo dhaliila weeye. Ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala: calaa kulli shayin qadiir. Aayadda marka dhammaystirkeedu waxay ahayd: aradiitum bilxayaati addunya fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Adduunyada mataacdeedu markii aakhare loo eego waa un wax yar, waa un wax yar. Marka wax yar iyo wax badan kee la doortaa? Wax badan, soo maha? Haddaad wixii yaraa aada u qaadato haniimo, waa caqli darro weeye. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ilaa tanfiruu, yacni amarka Ilaahay ciddii khilaafta waxay mudan tahay dhegayso. Marka ilaa tanfiruu, haddaydnan bixin oo aydnan jihaadka u bixin, yucadibkum, ay yucadibkum rabbukum, rabbigiinu wuu idin cadaabi, cadaaban, cadaab buu idin cadaabi, aliiman, ee aad iyo aad u xanuun badan. Adinku natiijadaas aad la kulmaysaan haddaydnaan aydnan u bixin jihaadkii iyo dagaalkii oo aydnan amarkii Ilaahay qaadan. Wayastabdil, rabbina wuu bedel qaadan, qowman, qowm buu bedel qaadan, hayrakum, adinka aan ahayn. Ummadna waxaa ugu liidata ummaddii Ilaahay bedel qaato, inta ayaga la halaago, ilaa wax matarayaaleh baa kuwo kale Ilaahay la iman subxaanahu wa tacaala oon ayagoon kale noqonayn. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad xaqa ka jeesataan oo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka dhaga adkaysaan oo rasuulkii Ilaahay aad khidlaanisaan iyo diinkiisii, oo idin bedel qaadan, kuwo kaluna idinka bedel qaadan, adinkoo kalena ma noqonayaan. Intaasaa la isugu daray. Haddaad xayaatadii, xaqiiqadu waa saas, qofkii dagaalka iyo jihaadka ka baqa ee ka fadhiistee ka hadha ee aad noolaatid uga hadha, adduunyadii buu doortay oo aakhare ka doortay. Waxa uu doortayna wax qaliil ah. Kow, amarkii Ilaahay fulid la'aantiisana dee cadaabka Ilahay iyo carada Ilahay baa ka dhalanaysa. Waa midda saddexaade, dee kuwo khayr leh ama dadnima ku jirta ma aha oo waa wax liito, waa laga tegi. Qolo kaloon ayaga ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la imaan uu bedel qaadan. Intaasoo dhan baa la isugu daray. Walaa taduruuhu shay-a, haritaanka adinka aada harteen oo duulaankii ka harteen ood fulayowdeen, rabbina ku dhibi maysaan, rasuulkiisana ku dhibi maysaan, diinkiisana ku dhibi maysaan, oo Ilaahay diinkiisa uu xafidan, soo ma? Cid Ilaahay diinkiisa iyo rasuulkiina ee rasuulkiisa u gargaartana Ilaahay wuu samaysan subxaanahu wa tacaala, oon adinka idinka mid ahayn, adinka aan ahayn oo hayrkiina. Marka Ilaahayna waxuma inaan dhibin, rasuulkiisana waxuma inaan dhibin, diinkiisana waxuma inaan dhibin. Waxa oon samayseen dhibkeedu yuu ku soo noqonaya iyaga naftoodii. Walaa taduruuhu shaya. Nacam, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku yidhi. Yudkaru can Ibni Cabaas infiruu hubaatan wa hiqaala, yani infiruu hubaatin. Hubaatin aayad baa jirtay sidaa ahayd, infiruu hubaatin. Hubaatin maxaa loo jeedaa? Ay saraaya mutafariqiin, adinkoo jamaacaad ah oo koox koox ah u baxa oon isla wada socon. Mar haddii jihaadku uu waajib noqdo, nin walba meeshuu joogo inuu hubkiisa inta ka qaato, hadday laba yihiin iyo hadday mid yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiin, waxay oon yihiinba meeshooda ay ka bilaabaan. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, axadu hubaati hubatun, mufradkeedu waa huba, hubaatinna waxaa weeyaan waa jamac. Marka aayaduhu waxaynu na dareensiinayaan jihaadku mar haddii uun muslimiintii lasoo weeraray oo dhulkii muslimiintaba cagta lasoo saaray, meelay joogaanba, weliba mandiqadaas weerarku ka dhacay In maaragtay dadka joogaahay ay waajib ku tahay inay maaragtay muxuu ahaa ay jihaadaan. طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الفتح: لا هجرة بعد الفتح، ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. طاووس ابن كيسان اليماني عن ابن عباس رضي الله عنهما، Cabdillaahi bni Cabaas buu ka wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi yowma alfatxi, ay yowma fatxi Makka, maalintii nabigu uu Maka qabtay, sanadii sideedaad bay ahayd, bishii Ramadaan dhexdeeda sanadii sideedaad ee hijriyada, ayuu nabigu wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi, hijra ma jirto fatxiga ka bacdi. Yani maxaa loo jeedaa? Laa hijrata waajibat min Makkata ila almadiina, hijro Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo. Sababta ay tahay qabla alfatxi oo maaragtay muxuu ahaa Maka ay mushrikiintu hayeen oo gacanta ku hayeen oo ka talinayeen, qof kasta oo soo islaama oo min ahli Maka ah waajib waxaa ku ahaa inuu soo hijroodo oo Madiine yimaado. Hijraduna waxay ahayd afdalu alcamal. Hijrada maqsadka laga leeyahayna waxay ahayd, waa midda koowaade, qofku diintiisa iyo cibaadadiisa Rabbi uu caabudayo inuu xorriyad u helo. Sababta ta Maka xorriyad kuma ay haysan. Maka waa lagu dhibi jiray markay soo islaamaan, waa lagu dhibi jiray, xorriyad kuma haysan. Marka inuu u helo Ilaahay cibaadadiisa xorriyada uu helo, koow. Waa midda labaade, inuu sawaada almuslimiina badiyo, xoogga muslimiinta iyo tirada inuu badiyo, rasuulkii Ilaahayna sala allahu calayhi waaalih wasalama oo garab iyo gacanba siiyo. Saas bay marka waajib ugu ahayd. Markii Maka la qabsaday oo Maka ay gacanta ku dhacday oo dee mushrik ka taliya ayna meeshii jirinin oy Madiinatulislaam noqotay, wixii ka dambeeya marka laa hijrata min Makkata ila almadiina aw min Makkata ila makaanin aakhar, maya. Wain sha Allahu tacaala takunu daara islaamin. Waliajli dalika Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray oo ku cileeyey xadiidkan laa hijrata bacda alfatxi markuu yidhi, ayuu yidhi: liannaha daara islaamin, daar islaam bay noqotay, waana ahaan doontaa ilaa qiyaami saaca. Walaakin jihaadun baa jira oo fadligiisu aad u weyn yahay. De waxaad moodaa jumladan walaakin jihaadun wa niya inay jawaab u tahay su'aal iman karta oo ah, dee hijradu waxay ahayd min afdali alcamal, hijradii haddii la joojiyey min Makkata ila almadiina, dadka ahlu Maka ah oo inay hijroodaan ku taamayey hijradiina laga xiro, laga joojiyey, fadaa'ishii hijrada maxay ku helayaan? Waxay ku helayaan jihaadka. Walaakin jihaadun baa jira, jihaadkuna min afdali alcamal weeye. Iyo waniyatu, niyo baa jirta. Niyadaasi camal kastoo khayra ood niyeysato oo ay go'aan kaa tahay inaad fasho, haddii aadan xataa falin ajar baa lagaa siin, waa laga ajar siin. Waliajli dalika nabiga sala allahu alay wasalam waxaa laga wariyey xadiid ah: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aati uma bayana dalik. Waxaa ka mid ahaa: faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Qofkii hamiye xasano oo aan camal falin, Ilaahay agtiisa waxaa looga qoraa xasano kaamila. Idan niyeyso, iska niyeyso wixii khayr ood karto inaad fali, oo hadday hijro jiri lahayd inaad hijroon lahayd. Nacam, walaakin jihaadun wa niya. Waida stunfirtum, haddii la idinka dalbo nafiir, soo baxooy haddii la idin yidhaahdo, fanfiruu, baxa. Cidda ka dalbaysahi waayo waa imaamu lmuslimiin, qofka muslimiinta umuurtooda imaamka ee hogaamiyaha ah. Hadduu dadka ka dalbo oo dadka uu yidhaahdo jihaadka ha la soo baxo, sidaa uu yidhaahdo baxa, amarkaasina waa waajib, amarkaasina Waa waajib. Hadduu qolo cayimee yidhaahdo qoladaasi waa inay dagaalka soo galaan, na wuxuu noqonayaa fardu cayn buu noqonayaa markaas. Waxaa kaloo fardu cayn noqonaya, sidaan u sheegnay, haddii bilaadii muslimiinta cadowgii iyo gaaladii ay cagta soo geliyaan ee cagta dhigaan, iyadana waxaa jihada dadka jira ee dagaalami kara fardu cayn bay ku yihiin. Fanfiruudaasay gelayaan marka, waa waajib marka. Baabu lkaafiri yaqtulu lmuslima uma yuslimu fayusadidu bacdu wayuqtal. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: yadxaku allahu ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhara yadkhulaani aljannata yuqaatilu hada fi sabiili illah fayuqtalu ثuma yatuubu allahu cala alqaatili fayustashhad. Baabu lkaafir, kaafirkii yaqtulu lmuslima, muslimka dilayey, ee markuu muslimkii dilay kadib ka gadaal uma yuslimu, islaamay, oo fayusadid, ay xasuna islaamuhu, islaamkiisiibaa wanaagsanaadayoo yaciishu calaa sadaadin wa istiqaamatin fi ddiin. Waa islaamay, islaamkiisiibaa wanaagsanaaday, sadaad iyo istiqaamuu ku noolaa, yacni markuu islaamay ka bacdi. Wa yuqtal, isagiina waa la dilay. Markaasay labadoodii janno wada galeen. Labadii isdishay baa janno wada gashay, soo ma? Baabku waa saas. Nin gaal ahaa baa nin muslimuhu mujaahid ahaa dilay. Asagii baa Ilaahay islaamkii ka toobad aqbalay oo islaamay, islaamnimadiisiina waa wanaagsanaaday oo calaa sadaad iyo istiqaama fi ddiin buu ku noolaa. Isagiina isagoo mujaahidahoo fii sabiili illahi ku jihaadayaa la dilay. Labadii isdishay baa jannadii isugu tagtay. Waa fadli weyn, soo ma? Waliajli dalika marka xadiidkan Alacraj, wa huwa Cabdiraxmaan bni Hurmuz, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: yadxaku Allah, Ilaahay baa ku qosla, ilaa rajulayni, laba nin, yaqtulu axaduhumaa, midkood uu dilayo, alaakhara, kan kale, yadkhulaani aljanna, oo labadoodii jannada wada galeen. Say ku dhacday? Yuqaatilu haada, midkaan la dilay ayaa dagaalamayey, fii sabiili illaahi buu ku dagaalamayey, kan kalena fii sabiili shaydaan buu ku dagaalamayay, markaasoo kaafir buu ahaa. Fa yuqtalu, muslimkii baa la dilayaa mujaahidka ahaa. Uma markaa kabacdi kii dilaye markaa kaafirka ahaa ayuu yatuubu allahu, Ilaahay baa ka toobad aqbali, cala alqaatili, qaatilkiibuu Ilaahay ka toobad aqbaliyo, fa yuslim, wuu islaami, islaamnimadiisii baana wanaagsanaan. Fayaqzuu kadalika fii sabiili illaah, fii sabiili illaahi buu asaguna ku jihaadiyo, wuu jihaadi, fayustashhad, ay fayuqtalu shahiidan, isagoo shahiid ah. Warkii markii lasoo koobo, muslim iyo kaafir baa wada dagaalamay. Muslimku wuxuu ku dagaalamayaa fii sabiili illaah, kanina wuxuu ku dagaalamayaa fii sabiili ashaytaan. Ma aragtaa? Fii fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhra kaafira. Saasaa la kala ahaa, soo ma? Laba fi'o. Kii kaafirka ahay baa muslimkii dilay. Muslimkii waa shahiid, sooma? Waa ahlu janno. Kaafirkii baa soo islaamay, sooma? Islaamnimadiisii baa wanaagsanaaday, waa jihaaday, isaguna jihaadkiiba u baxay, jihaadkii baa lagu dilay. Labadoodii jannadii bay isugu tagaan. Lafdigan marka aan u soo noqonno, yadxaku Allah, wa fii riwaayatin yacjabu Allahu tabaaraka wa tacaala min rajulayn. Marka labadan sifo oo Rabbi lagu sheegay, yadxaku wa yacjabu, Yadxaku wayacjabu. Dadka qaarkood way awilaan oo waxay leeyihiin Rabbi inuu ku sifoobo dixki iyo qosol ama cajab waa mustaxiil, waa ka nasahan yahay. Wax kalay marka ku awilaan oo lagu fasiraa. Laakiin sida saxiixa ah, sifaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala darajaad badan bayna soo lahayd runtii. Qoladii ugu horreysay waxay yidhahdeen waxaan sifaadka makhluuqa lagu yaqaan waaye. Haddii marka sifaadkan aan Rabbi ku sifaynana, waa kaannamaa inaan ku shabahnay makhluuqa. Meesha looga yimid waa halkaas. Sidaa darteed waxay sidaa u yeeleen waa tansiih, nasihitaan Rabbi ay ka nasahayaan. Waliajli dalika waxay yidhahdeen wax allaala waxa sifaada oo Rabbi ku soo arooray Qur-aankiisa iyo sunnada Nabiga asmaa aan ka dhigaynaa. Waxaanu leenahay Rabbi waa samiic, laakiin bilaa samcin. Marka magac kaliyaan ka dhigaynaa. Magaca iyo maxay ku kala duwan yihiin sifada? Lafdu ljalaala, lafdu Allah, waa mujarad ismi waaye, waa mujarad ism, calamun cala arab, cala daati alcaliya, waa calam oo Rabbi buu calam u yahay. Laakiin samiic markii la yidhaahdo, Rabbi ku sifoobay samci waaye. Laba macnay kelimatu samiic ku tusinaysaa: macna samci iyo Rabbigii ku sifoobay. Basiir markii la yidhaahdo, macna albasar oo aragti ah iyo Rabbigii ku sifoobay. Qadiir markii la yidhaahdo, macna alqudra iyo Rabbigii qudrada ku sifoobay. Ghafuur markii la yidhaahdo, macna alghufraan iyo Rabbigaa ku sifoobay gufraanka. Raxiim markii la yidhaahdo, macna araxma iyo Rabbigaa naxariista ku sifoobay. Laba dalaalay leedahay, soo ma? Sifaadka marka Rabbiyo sidaasoo kalayta oo Rabbi isku sheegay oo isku sifeeyey kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada Nabiga waa lama taabtaan, sideeda u daa. Haddaad tidhaahdo maya, Rabbi wax ma maqlo, marka samiica waxaan ka dhigaynaa mujarad ism, oo waxaanu leenahay samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basar, raxiimun bilaa raxma, qadiirun bilaa qudra. Sidaa qolaa tiri. Qolo la raaca maaha, qolo lagu daydana maaha. Qolo kalea xoogaa hoos uga soo degtay, qolo kale baa xoogaa hoos uga soo degtay markay arkeen adiladii iyo markay arkeen sifaadka qaarkood waa sugeen, qaarna waa diideen. Qaar waa sugeen, qaarna waa diideen. Qaarkay diideen tashbiih baa ka dhalanaya, saabay yidhaahdeen. Qoladii hore oo sifaadkao dhan diiday, asmaa ka wada dhigtay, waa lala dooday, caqliyan baa loola dooday. Kollay Qur-aankii iyo sunnadii wixii dhammaa ayagu sidii ay la noqotay oo la macaanaatay u fasireen. Waxaa la weydiiyey su-aal, waxaa la yidhi: Ilaahay daata ma leeyahay? Daatullah ma jiraa? Rabbi waa jiraa. Daata ma leeyahay? Waa leeyahay. Taa ma qiraysaan? Waa qiraynaa. Ayb, iyada marka maxaad u awili weyseen marka? Ilaa khalquba wuxuu leeyahay daato, Rabbina daata uu leeyahay. Labada daata seed u kala saarteen? Waxay ku jawaabeen: daat ullaahi hayra daati lmakhluuq, daatada Ilaahay way ka duwan tahay daatada makhluuqa. Waa fiican tihiin, sidaas aad daatada Rabbi ka tirahdeen, sifaatkiisana ka dhaha, oo waxaad tidhaahdaan sifaat ullaahi hayra sifaati lmakhluuq dhahaya, aada raaxaysateene. Way aamuseen, xuja un baa lagu ogay. Qolo kala timidoo sifaadkiibay qaarna ogolaadeen, qaarna waa diideen. Sifaat la yidhahdaa sifaat daatiya waa ogolaadeen. Sifaat alficliya oo hadda xadiidkani uu ka mid yahay, yadxaku, iyo riwaayadda kaloo yatacajabu, maaragta, iyo wixii la mida, kalaamka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku kalaamullaahi yahay, waxaasoo idil waa diideen, mayay yidhaahdeen. Oo maxaa sababa? Makhluuqa bay shabbahaysaa, Rabbina makhluuqa ma shabaho. Sax, Rabbi makhluuqa ma shabaho, Waa sax taas, laakiin inaad sifada ugu diiddo Rabbi isku sifeeyey calashan makhluuqa ayay shabbahdaa. Ayib, waxaa la yidhi marka qudrada hadda maalan Allah yani waxyaalo badan bay awileen, yadullaahi iyo wajhullaahi iyo way diideen, waxaaso dhan waa awileen. Su-aala la weydiiyey marka: sifaatkan aad Rabbi u sugteen maxaad ugu sugteen? Waxay yidhahdeen waa sifaat Ilaahay u cunan ma. Dee sifaatkaasoo kale makhluuqu waa leeyahay, seed u kala saarteen? Maya, sifaadka Ilaahay waa hayra sifaati muxuu aha almakhluuq. Kuwan aad ka tagteen ood ka cararteenna sidoo kale dhaha la yidhaha. Marka qaacida marka waxaa jirta la yidhaahdo alqawlu fi daati kaalqawli fi sifaat. Qoladii horaa lagu yidhi qaacidada la hordhigay, waxaad ka tidhaahdeen sifaadka, sifaadkana ka dhaha. Waxaad ka tidhahdeen daatada, sifaadka ka dhaha. Qoladii sifaadka kala qaybisana waxaa la yidhi alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdiha, waa isku mid. Midda kale maalan hadda yadullah, yadullaahi waxay ku fasiraan qudratullaahi. Yaddaa la diidaya, Ilaahay yad ma leh. Sababtu waa maxay? Yad waa gacantan, gacantana makhluuq baa leh. Ayib, maxaad ku awisheen? Waxaan ku awilnay alqudra. Makhluuqu qudrad ma leeyahay? Awood waa leeyahay, soo ma? Ayib, tan marka waxaad ka cararteen yad iyo sifaad ka cararteen, ayadiioo kale ayaadana ku dhacdeenoo u gasheen. Marka sidaad ka tiraahdeen samciga iyo xayaat, yani sifaadka Ilahay wuxuu ka mid ah inuu xayi yahay Alle tabaaraka wa tacaala. Allah huwa alxay. Khalqigu nolol ma leeyahay mise ma laha? Waa leeyahay. Rabbina ma leeyahay? Waa leeyahay. Maxaad iskugu mid ka dhigi weyseen? Maya, sifaat ullahi hayra sifaati almakhluuqiin. Yaddana sidoo kale dhahaya. Marka idan marka waxaanu leenahay marka sifaat ullah hayra sifaat almakhluuqiin, sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuqa way kala duwan yihiin. Magaca unbay un ka siman yihiin mooye isku mid ma. Marka markaanu nidhaahno yadxaku Allah, hadalkaana Nebi Maxamed baa yidhi, annagu maynaan odhan, meeshaanu noogu yaallaa. Yadxaku Allah, rasuulkii Ilaahay wuxuu Alle ka sheegay sideedaan u daynaynaa, laakiin waxaan ognahay kaan annagu naqaano dixkiga makhluuqa iyo kan Alle way kala duwan yihiin. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala samcigiisa iyo samciga makhluuqu u kala duwan yihiin, oo qudratullaahi iyo qudratu lmakhluuq u kala duwan yihiin, oo gufraanullaahi wa gufraanu yani almakhluuqi ay u kala duwan yihiin. Sifaatku yani wax aan lala wadaagin baa jira Rabbi tabaaraka wa tacaala, way kala duwan yihiin, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Tacajabkuna waa sidaas oo kale. Sida marka aslamka ah oo qofku uu ku nabadgeli karo haddii uu arko sunnada ee Qur'aankii ama sunnadii nabiga oo Ilaahay shay isku sifeeyey, sifadaa sidaa Ilaahay u yidhi u daa, ha diidin, macnaheedana ha leexin, qalbigaagana waxaad ka fogaysaa waxa adiga qalbigaaga marka ku wareegayoo ah khalqiga baad ku shabahday inuuna Rabbi shabihi karin tuur. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu laysa kamilihi shayun. Wax Ilaahay la mid yahay la maala miyay jiraan? Haddana waxaa lagu xiray wa huwa asamiicu albasiir. Waa samiic maqal badan, waa basiir arag badan. Ha cararin oo ha dhihin samciga Ilaahay oo annagu waxbaan maqalnaa, ma dhagahan oo kale buu leeyahay misidaan wax u maqalno? Abadan, abadan, abadan. Rabbi iyo makhluuqiisu isma galaan, Rabbi iyo makhluuqiisu isma galaan. Miiskan hadda hortayda yaalla, tusaale dhow waxaan naqaanaa kusoo usoo qaadanayna, miiskan hortayada yaalla markaad aragtid qofkii sameeyey ma miisku u egyahay? Maskaxdaada ma kusoo dhacee? Qofkii miiskan sameeyey iyo miiskan wax shabaha miyaa ka dhaxayn kara? Rabbi iyo makhluuqiisa sidee baad ugu ogolaatay marka in shaba ka dhaxayn karo? Qof kastoo sifaadka Ilaahay awilana marka hore Ilaahay buu shabahay. Intuu Rabbi shabahay buu tashbiih ka carar ayuu macnihii u bedelay. Marka see caqligaagu kuu siiyey Rabbigii khaaliqa ahaa iyo makhluuquu abuuray in shabah ka dhex dhici karo. Isjir marka wax yar baa lagu simbiri dhexdaa. Sida aslamkaahi sifaadka Ilaahay uu isku sifeeyey kitaabkiisa Qur'aanka ah, rasuulka Ilaahayna uu ku sifeeyey, sidooda u daa, sidooda u daa. Ha diidin oo ha anfin, soo ma aragtid? Ha awilin oo macnihii Ilaahay ula jeeday macno aan ahayn oo adiga caqligaaga iyo dooqaaga ah ha la aadin, makhluuqana ha ku shabihin. Idan iimaan oo min gayri tashbiih ah, oo min gayri tactiil ah, ma aragtaa, oo min gayri nafyin ah, waa inaad la timaadaa marka. Bas, hada huwa alaslam. Rabbi cid naftiisa kaga aqoon miyaa jirta? Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam cid Rabbi ka aqoon miyaa jirta oo makhluuq ah? Wixii Ilaahay ku sifeeyey, rasuulkiisuna ku sifeeyey, iska daa, sideeda u daa. Sidaa darteeda waxaanu leenahay yadxaku Allah, sideedaanu daynaynaa. Cajabkuna waa sida riwaayad kale yacjabu, waa la mid iyaduna waxyaalahay diidayaan bay ka mid tahay. Cajabku anagu naga yimaadaa, bini aadamka qalbigooda iyo caatifada iyo waxaabuu ka yimaadaa. Si aanu dhihi karnaa Rabbi baa yacjab? Maya. Rasuulka Ilahi ma ku sheegay sidaa mise kuma sheegin? Rasuulullahi asdaq, rasuulullaahi asdaq. Nacam, sidaasaan ku wadaynaa marka. Xadiidkan aan ku darno Cambasata ibnu Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wahuwa bikhaybara bacdama iftataxuuha, faqultu: ya rasuula Allah, ashim lii. Faqaala bacdu bani Saciid ibn Alcaas: laa tushim lahu ya rasuula Allah. Faqaala Abu Hurayra: hada qatil ibnu Qawqil. Faqaala ibnu Saciid ibn Alcaas: wacajaba liwabrin tadallaa calayna min quduumi da'nin yanca calaya qatla rajuli muslimi akramahu allahu calaa yadaya walam yuhinii calaa yadayhi. Qaala: falaa adri ashama lahu am lam yushim lahu. Macno yar xoogaa adag baa ku jira, marka xoogaa uun bal qalbiga aanu iyo dhagaha si fiican aan u furno. Cambasata bna Saciid ibn Alcaas Alumawi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, ninkaa la yidhahdo Cambasa ibnu Saciid ibn Alcaas Alumawi min Qurayshin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayru ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi, wa huwa rasuulkii Ilaahayna bikhaybara, Khaybar uu joogo, bacdama iftataxuuhaa, markay Khaybar furteen kadib ayaa nabiga u imid buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ashim lii, saham ii samee, nasiib iga sii, ay min khanaa'imi Khaybara, Khaybar haniimadeeda. Sideedaba haniimada waxaa leh markii khumuska laga gooyo, khumuska Ilaah iyo rasuulkiisabaa u taliya. Xoolaha haniimada saddex shan qaybood baa laga dhigaa, qayb meel baa la dhigayo, taladeeda Ilaah iyo rasuulkiisabaa leh subxaanahu wa tacaala. Afarta qaybood oo kale dadkii dagaalka galay baa loo qaybiyaa. Abaa Hureyra marka wuxuu yimid iyadoo dagaalkii dhammaaday oo magaaladii la furtay oo khanaa'imtii la aruuriyey, markaana la qaybinayo, qaybteedii lagu jiro. Markaasuu nabiga wuxuu ka codsaday, maadaamuu muhaajir yahay, uu soo hijrooday, maadaamuu muhaajir yahay ayuu marka nabiga wuxuu ka codsaday in nasiib laga siiyo, saham loo sameeyo. Marka faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ashim lii, ay acطinii sahman min khanaa'imi Khaybar. Intaanuu nabigu jawaabin, faqaala bacdu bani Saciid ibn Alcaas, Saciid ibn Alcaas caruurtiisa nin ka mid ahaa, waa nin la dhashay Cambasa oo xadiidka warinaya, Abu Hurayre ka warinaya, Ninkaas baa wuxuu yidhi, magaciisana Abaan baa la dhihi jiray, Abaan ibni Saciid ibni Alcaas. Marka hadda magaciisii waa la qariyay, bacdu buu yidhi, laakiin wuxuu u jeedaa Abaan ibni Saciid ibni Alcaas oo Cambase walaalkii ah. Marka Saciid ibni Alcaas caruurtiisa mid ka mida wuxuu yidhi: "Laa tushim lahu yaa rasuula Allah, rasuul Allow, sahmi kan ha siin." Sababtu waa maxay? Liannahu lam yushaarik fi lxarbi, liannahu lam yushaarik fi lxarbi, dagaalkii kama u qeyb gelin, marka sahmi ma leh, sahmi ha siin. Abu Hurayra marka ninkaani marka waxaa weeyaan wax ay suuragal ahaan lahayd inuu nabigu siinayo ayuu ka hor istaagay, soo ma? Dhaliiluu u yeelay marka, dhaliil uu ku og yahay ayuu u yeelay. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Hada qaatil ibni Qawqil, soo ninkii Ibni Qawqil dilay ma tihid?" Ibnu Qawqilka markaa la sheegayahi waa nin la dhihi jiray Annucmaan ibni Malik ibni Thaclaba Alansaari. Awowgiis Thaclaba ayaa laqab waxay u ahayd Qawqal, marka Qawqil. Marka wuxuu leeyahay qaatil ibni Qawqal ayaa hadda raba anigana iga hor istaagaya haniimada, asagoona isu raba maaha, soo ma? Marka ninkaani ansaari buu ahaa, weliba min Aws buu ahaa, nin odayahoo acrajana waa ahaa oo lugla. Dagaalkiibuu galay marka muxuu ahaa Uxud. Dadka jiistaa iyo dadka indhoolayaasha iyo dadka jiran iyo Ilaahay waa ka cafiyey, soo ma? Laakiin isagoo jiis ah buu dagaalkii galay. Weliba waxaa laga wariyaa in uu yidhi oo Rabbi tabaaraka wa tacaala u weydiistay oo weliba Ilaahay uu ku dhaartay, yacni uu yidhi: "Aqsamtu calayka yaa rabbi an laa tagiiba ashamsu xataa ata'a bicajratii fi ljanna," buu yidhi. Ilaahay buu, Ilaahayow, qoraxdu ayna dhicin, maaragta, oo intayna qoraxdu dhicin aan jannadii inta galo lugtaydaa jiista aan jannadii kula istaago, sidaa buu yidhi. Ficlan istushhida. Markaabaa nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama, faqaala الnabiyu: "Laqad ra'aytuhu fi ljanna wama bihi carjun aw carajun." Jannadii baan ku arkay, nabiga waa la tusay sala allahu alayhi waalihi wasalam, jannadii baan ku arkay isagoon jiis ahayn. Ila jannada wax jiisaho cilale ma galaan, soo ma? Maaragta, marka ninkaan ninkii dilay weeyaan ninkaan hadda odhanayaahi muxuu ahaa, maaragtay, yaa rasuulallah, waxba sahmi ha siin. Marka saasuu ku yidhi, "Hada qaatilu ibni Qawqal," buu yidhi, kii Ibnu Qawqal dilay baa hadda maanta warkaa odhanaya, sowma? Abu Hurayra yidhi. Muxuu ku jawaabay marka? Faqaala Ibnu Saciid ibn Alcaas, Saciid ibn Alcaas baasna wuxuu ku yidhi: "Waa cajaban liwabrin, layaa badana wabar tadallaa calayna min quduumi da'nin, nooga soo degay buurihii ku yaallay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, buurihii ku yaallay ilaa Abu Hurayra waa Hudali, soo ma? Fii bilaadi Hudayl, ma aragta, saa miyuu ahaa? La ya Daws, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Min bilaadi Daws, buurihii ku yaallay wabar ka soo degay, maaragtaa, ayaa yancaa calaya, igu ceebaynaya, qatla rajulin muslimin, nin muslima dilkii aan dilay, akramahu Allahu calaa yadaya, Ilaahay uu gacantayda shahaado ugu arsuqay, oo walam yuhinnii, aan igu ihaanayn inuu anoo kaafira u idiloon saa naar ku galo calaa yadayhi, baad igu eedaynaysaa miyaa, igu ceebaynaysaa? Wabarka marka waxaa weeyaan waxaa weeyaan waa xayawaan yar oo duwayba sagiira, sagaaradana u eg, wax yarna ka yar, oo buuraha ku jira weeye. Marka wuxuu yidhi wabar oo tabartiisu intaa tahay oo buurihii maaragtay Daws Nooga yimid, Abu Hurayra u wadaa, buurihii Dows nooga yimid ayaa maanta wuxuu ugu ceebaynayaa nin muslim ahoo Ilaahay uu ku karaameeyey shahaado aniga gacantayda, maaragta, anigana aanu Rabbi igu ihaanaynin inuu idilo maalintaas anoo kaafira, ee Rabbi islaamnimadii uu Ilaahay igu manaystay baad igu ceebaynaysa adoo halkaa ka yimidoo wabarkaa yare aan tabarta iyo midna lahayn oo hadalkiisu una meel qabanayn oo waxna aan lagugu siinayn, waxna aan layga mancinaynin, maaragta, tabar hadda aad ku adigu waa rag, adigu calaa kulli xaal isu jawaabay, waa rag isu jawaabay. Sidaa buu ku yidhi: waa cajaban buye, la yaab, liwabrin, wabar, tadallaa calayna min quduumi da'nin, jabal ku yaalay Dows, fii bilaadi Dows, halkaa nooga soo degay oo nooga yimid ayaa yancaa ay yaciibu calaya, igu ceebaynaya, qatla rajulin muslimin, nin muslima dilki, akramahu Allah, Ilaahay uu ku karaameeyey, bishahaada calaa yadaya, gacantayda sabab uga dhigay oo karaamada iyo shahaadada aniga Ilaahay sabab iga dhigay, walam yuhinnii, Rabbina uunan igu ihaanaynin inuu idilo isagu calaa yadayhi, gacantiisa uu igu dilo maalintaa anoo kaafira, oon sidaa intaan ku dhinto aan naar galoon ku ihaanoobee Ilaahay islaamnimo igu hanuuniyey miyuu igu ceebaynayaa? Qaala wuxuu yidhi marka, qaaladani waa Ibnu Cuyayna nin la yidhahdo Sufyaan Ibnu Cuyayna. Xadiidku min riwaayati Sufyaan ibni Cuyayna can Izuhriyi can Cambasa. Marka Sufyaan baa wuxuu yidhi: falaa adri, ma ogi marka, ashama lahu ay liabi Hurayra, rasuulka Ilaahay Abu Hurayra sahmi ma ka siiyey, am lam yushim lahu, mise sahmi kama siinin, ma kala garan karo, ma kala garan karo. Laakiin warkoodu sidaabuu u dhacay. Maqsuudka lagaga dan leeyahayna waa maxay? Cibaaradan uu yidhi Abaan, yani ma waxaad igu ceebaynaysaa calaa qatli rajulin muslimin akramahu Allahu bishahaada? Marka isagoo gaala buu dilay oo muslimka Ibnu Qawqal Ilaahay wuxuu ku karaameeyey shahaado, sooma? Abaanna markaa kabacdi buu islaamay, waxasuna islaamuhu. Marka waa labadii Ilaahay la yaabayay, soo maha, oo jannada isugu wada tegaysa buu ka mid yahay. Marka laakiin riwaayad kale oo Abu Daawuud u wariyey ayaa waxay sheegaysay nabigu annahu lam yuqsim lahu, qayb kama siin, sahmi kama siin nabigu sala Allahu alay wasalam Abu Hurayra, liannahu qaybtaa waxaa leh dadka mujaahidiinta. Ama waxaa la yidhahdaa radkhi baa jira, radkhi xoogaa in uun lagu tuuro, lagu sii jeediyo meel wax lagu qaybsanayo, qof yimid waxna aan la siinin. Marka waxuun baa jiri jirtay oo dadkaan ayagu markaas sihaamta lahayn la siiyo, lagu sii jeediyo. Mumkin taasi inay dhacday, laakiin nabigu sahmi ma siin ninka la yidhahdo Abu Hurayra, sida Abu Daawuud uu wariyey. Ama xadiidkan fi lbukhaari, Sufyaan wuxuu leeyahy: falaa adri ashama lahu am lam yushim lahu, ma sahmi ma u sameeyey nabigu mise uma samayn, ma kala garanaya buu yidhi. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.